Horta culummo iyo caamaad meeshaan ku fadhidiina, waxaan rabaa inaan culummada la hadlo. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu dhib badan oo si loo xalliyo aanan jirin qofkii qaldan oo qaladkiisa og waa la xalli karaa, oo haddii badankeeda waa laga soo celi karaa. Qof laakiin qaldan inuu isla saxan yahayna u qaba, kaasaa ugu daran. Weliba waxaa ka sii daran mid qaladkiisa caadifad ku qaba oo xubbi ku qaba oo dadaal ku qaba oo aaminsan inuu janno ku galaa oo aaminsan inuu ajar ugu socdo, kaasaa ugu daran. Culummoy, waxaan idin weydiina, waxaa Jalalaqsi ku sugan tahay diinta Islaamka oo qabta nabara in dadka jidadka laga gooyo oo beeraha la aadi waayo oo xoolaha neefkii baadiya meel hadduu galo laga daba tegi waayo, diinta qabta oo Jalalaqsi ka jirta ama Buulibuto ka jirta horta ha nala fahamsiiyo. Dad muslina aan nahay dhammaanteen. Waxaa annaga nala baray oo nalagu soo ababiyey qodaxdu hadday jidka taallo in laga qaadaho in ixsaanka ay ugu weyn tahay. Annaguna dad muxuu ahay magaalooyin deggan ama tuulooyin deggan ama beerale ama xoolo dhaqdo ayaan intaan jidka ka goynay oon inta ka goynay oon inta ka goynay oon inta ka goynay ayaan weliba ajar kusii rabnaa. Ilaahay inaan ugu dhowaanaan rabnaa. Ilaahay sida loogu dhowaanaa iyo siduu rabo waa sheegayoo naga maqanin, waxaan hadda raaraadinayna maaha. War Ilaahay aan idinku dhaarshee, diinta Islaamka waxay qabto dadka u sheega. Anigu saasaa roon iyo saasaa roon idinma lihi culumay, wixii diinta Islaamku qabto oo Qur-aanka Ilaahay ku yaal oo sunnabiga Nabiga ku soo arooray u sheega. Hadday saas qabta diintu ood nas u haysiin ama aayada ama xadiisa, waa idinka gardaranahaye, sidiinaa idiin fiican ahaada. Haddaysan diintu saan qabin, dhibna noo dheer yahay, inaan indhaha iska fiirsanno oon hadalkii heli wayno, annagaa doorannay, akhtiyaar annaga naga soo go'ay waaye. Magaaladaanu inay cirka keliya ka furnaato oo meel walba ay ka xirnaato oo muxuu ahay dhulkii ku wareegsanaayoo dhan ee laga soo xiro, adikaa aqbalay. Adiku hadda waxaa laga yaabaa inaad tabardarro inaad tabanaysiin oo aad leedihiin nimankan maanta noo yimid balaayo kale iyayna noo keenin, hadalkan kula hadalna yousan fidno kale noo keenin, oo meeshaas cabsi idin dhigtaa laga yaabaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, meeshaas adinkaa idin dhigay, adinkaa isdhigay.